الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Walaqad xaqiiqa jaa'akum may siinkoy Muusa, Nabiyullaahi Muuse ya siinkoy, bilbayinaati edaanga siinlakooyi. Suma markaas bacd ittakhadtum suubsateen alcijla dubigii ama weelkii ilaahanka weeldhateen min bacdi gadaalshii wa antum daalimuuna isugoonatay gardaroolyaal ah oo dulmawidyaal ah. Aydan may cilaaqa leeta aydaha maraani oo hayti yani idaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah wa huwa alxaqu musadiqan lima macahum qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Meelanga markun cilaaqa leeta aydan may haytay haddii la era Ilaahay kitaabka hadidiyo Qur'aan Kariimka raahoob la era may eraayanaa nu'minu bimaa unzila calayna, kitaabkun lahanididiyay rumeeyeen oo Towreed iyo Injiile. Wayakfuruuna bimaa waraa'ah may diidayeena walaa gadaalshe. Markaan wayakfuruuna bimaa waraa'ahudan waa damiir gayb ah, damiiru ghaa'ib oo damiiru mutakalim laka jeedo nagadaasi leer. Yacni nu'minudaas laka cadaf, nu'minu bimaa unzila calayna wa nakfuru bimaa waraa. Una sidaanaba walaagi lahaniinidiya rumeeyeen oo Towreede wali ha ku heri bimaa waraa'ahu ay bimaa siwaahu walaagi ha ku heri una diidan. Wa huwa Qur'aanka alxaqu waaye musadiqan waafaqsan limaa macahum kitaabkiyo haysadan. Quldhe Nabilaahi Maxamedow, haddiiba isin walaagi lahasiindidii rahaayasaan oo Towreed ka camal falaasaan, falima taqtuluuna ambiyaa Allaahi Ilaahay nabiyaalshii mayn dilaasa min qabli horey in kuntum mu'miniina haddii isin atin dad Ilaahay rumaysan iimaanka isin sheegadaasanba hojeer iimaan baan jarnay. Markaasa markuu meelun mayl ku tiriyay dhacdooyin fara badan oo yasuubiyan fii cahdi Muusa wamaa bacda, xilliga Nabi Muuse iyo wali ku dembeeyey wali yasuubiyan. Qaala tacaala Ilaahay mere: walaqad xaqee jaa'akum may siinkooyey yaa banii Israa'iila haddii isin atin Muusa ya siinkooyey bilbayinaati eddaa'ime ya siinlakooy ay ilmucjizaat mucjize siinlakooy kalcasaa urlioo kale lamide abeesada nagadaasi gacanti nalka nagadaasi badile dhambali an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Mucjize intaad leeg waran mucjizadaasa Nabi Muuse kooy bal hee mucjizooyinka Nabi Muuse yaa ogdamaylin shal qaaday walaagi oonagtay Fircoon lan halaagna ka horhaay i walaagi markii Fircoon la halaagay ku bacda ah yalan shal qaaday. Marka walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin markii laga leeyahay qabla yani halaagi Fircoon wa ti Fircoon lan halaagna wali haaya la sheegaay ma markii Fircoon la halaagi halaajiba mucjizo kale haytay walaa gudambay tir badan yihiin eedaan tir badan yihiin. Suma markaas bacda ittakhadtum suubsteen alcijla ya ilaahanka weelka ficilka ittakhada la erada mafcuula qaadee akhawaatu dhanna dhanna wa akhawaatuha akhawaatu dhanna waaye. Walaqad jaa'akum aysinkoy Muusa aysinkoy bilbayinaat suma markaas baad ittakhadtum suubsteen alcijla ilaahanka weeldhatan shaambirkii ama dibigii yaraay min bacdihi gadaalshii bacdi Muusa wa antum daalimuuna isma daalimiina biitikhaadihi dibigaas suubsashadiis aahey. Wadkur xus Nabilaahi Maxamed ummatin sheeg id waqta akhadnaa miithaaqakum ama wadkuruu xasuusada yaa banii Israa'iil reer bani Israa'iilow id waqta xasuusada akhadnaa un qaadnay miithaaqakum ballantiin warafacnaa un kor weelnay fowqakum korkiin aduura buurti wa qulnaa lakum nasiingarnay khuduu qaada maa aataynaakum wala unasan siini biquwatin bijiddin go'aan iyo wajtihaadin hagarlaan ka qaada.
Qaaluu may beeranaa ma yara Ilaahay khuduu maa aataynaakum biquwa wasmacuu dheega maa tu'maruuna walalasan faraw samaaca qabuulin dheega oo aqbalitaan la jara. Qaaluu may beerana samicnaa qowlaka Ilaahay ow qoolka dheegni un wa casaynaa amraka amarkaana ka caasin yaran. Wa ushribuu wadhansii fii quluubihim laabtiyo alcijla xuba alcijli dubigii jeelantisa qulubtiyo la jeelaysii bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimada daraadiye. Qul dhe lahum engaraase bi'sa maa shay ya baas lahaaday ya'murukum safaro bihi maaga shayga iimaanukum iimaankiin safaraa baas lahaaday. Bi'sa may baas lahaaday shay-an ya baas lahaaday shaygaasoo ya'murukum iimaanukum sanfarow bihi maaga iimaankiin walow sanfarow ya baas lahaaday. In kuntum mu'miniin haddiisan mu'miniin beetiin kamaa zacamtum siisin sheegdeen lastum bimu'miniin aysan mu'miniin maabihiidin. Waid akhadnaa wadkur xus ama wadkuruu xasuusada id waqti akhadnaa un qaadnay miithaaqakum ballantiin qaadnay oo ballantaas ma ahayd alcamalu bimaa fi tawraat wali towreedka yaala dhan in laka camal falo. Warafacnaa kor weelnay fowqakum korkiin aduuraya weelnay buurti duurusiinahayd ama duurkel wala hatob buuro korkiin weelnay ijbaaran si qasab isinka qaadatan ow imtixaanan jarrab unusan jarrabaan daraadiya buurta ilintin sheegni. Ahi waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Markaas quwadan markuu may buaha go'aan adaga laga jeeda yaa Yaxyaa khudil kitaaba biquwa leyla midatada quwadan la sheegahay may bua quwatul iimaan wa quwatul caziimati wa casiimada laakiin go'aan jay kaadigi Ilaahay dad badan mu'miniinka ka amaan in lanka go'aan lahaad cibaadada nagatoy cilmiga nagatoy kheerka subul kheer lanka go'aanka lahaad yaa wadkur cibaadanaa Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulul aydii walabsaara ilaahay ulul aydii fi daaca daacada may buaha go'aankan lahayan walabsaar fi lcilm dad cilmi lanahayan go'aan lanahayan. Marka taasa Ilaahay sheegay biquwatin bijiddin jiddiya ciyaar ciyaar iyo baashal iyo weheensi inta iyo masaakinnimo ma inka baahan leh. Qaaluu markuu may leerahay Ilaahay may kala leeyahay wasmacuu dhiiga bimaa yuuxaa ilayk wamaa yu'mar wala Ilaahay sanfaraw dhiiga samaaca qabuulin dhiiga oo aqbalow la jar. Qaaluu marana samicnaa dheegni Ilaahayow goolka iyo amarka dheegni wacasaynaa amarka ka casin yarin warshooda isleen. Ilaahay may baaray wa ushribuu waldhansii fii quluubihim laabtiyo alcijla xuba alcijli dubigii caabudowshii wa ushribuu waldhansii fii quluubihim laabtiyo xubba cibaadati alcijli dubigii caabudowshii cibaadadaas jeelantiye iyo qalbajol dhansii sababtu meed bikufrin bisababi kufrin melelanka hoob qalbijaybu hunyii qalbagaas wal hunlay aqbalay leer hoob qalbiga fayley qalbiga wal faylay aqbale. Meele hees oo dhagaajaaw ana qur'aankun la akramo oo dhagaajaa lan eri geeramaka dheegin hani bikufrihim yani kufrinuduba darajaad ah cisyaanka sheene qalbiga haddii mariid dembe edege kheer ma galaw wal huma jeelade sida rasuulka sheegay lanka galbijay meere marka hore muraayahan nuure weer hoob dembi gala barmidoowa koraas barkale darsmaas hoob midoowada laa yacrifu macruufan walaa yunkaru munkaran. Rasuulka ma akriyay markaasbaad kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksubuun raan walaa raan muraayadii may gobsaday galbaga muraayadiisa gobsidii wal may ku arga marku baaburiyada ardan kristaalka oo kristaalka maylan suubi bahalkan oo muraayad tirtiro maylan suubi haddii baaburka roob gobdo misbusow darawalka hortay ma argaw maha wal ma argaw ma jir bahalkan markun tirtiraw kristaalaha leeraw maylan suubi in muraayad tirtirs Ujeedada ku dambeyd meed daraawalkin hortiis arag si wala nin halaag galbagna saas muraayada leey muraayis booba ele dembi midoobay langi khayrkaas jeeso ma araga umarku mugdiyo. Marka saasa ansaab ee wala ere. Marka may baaray Ilaahay may baaray qaaluu samicnaa wacasaynaa waushribu fii quluubihim alansi xubba cibaadati alcijli dubigi caabudushi jeelantay bikufrihim bisababi kufrihim. Qul dhabiisa maa yabaasaad yaamurukum bihi farow iimaanukum iimaankiin in kuntum mu'miniina hoob isin mu'miniin beetin tahakumaka jarle jees jeesaka jara iiman maabajaro yalka jeedada duq innaka anta alcaziiz kariim iyo bashir munaafiqiina bayna lahum cadaaban aliiman iyo seemay bogda siiqatu tahakum alere. In kuntum mu'miniina haddii siin mu'miniin etin kamaa tazcumuuna sisin sheegadaasan iiman maabajaro macnaga saas. Anta badan mayl ku hadlay quraanka aabaadiyo wal alla wala awteedi hasuubeen yoon walka xambaare ilaa yoob awteedi ka abtirsadaayan awtees markuun la sheega maaha hata muddo dhow lagu rooga bilaamay yahuudeed iyo lan muslum ee doodeen iyo gibirtaas milata kunna muwaxidiin wa aabaa'u lmuslimiina mushrikuun. Muslimiinta awteed iyo mushrikiin yawan muwaxidiin hayn. Markuu maadaama iyo dagaalka hor ka faanas in dagaalka hor galad la sheeg ma ceebtiyo la sheeg iyo ammaantiyo la sheeg simeelilanka shalbaha markuun adi aw ka raacsana aw ka markuun samaangno makarana awteedin bershana waa gamarjihayan aw gamarjihay meel ku kufaane in yo saadlan sheeg iyo marka meelaha ku baas. Qaala tacaala ilaahay ma baaray qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allaahi khaalisatan min duuni nnaas fatamanaw almowta in kuntum saadiqiina. Qul lahum ndheh in kaanat lakum haddii sidin sugnaatay addaaru alaakhiratu daarta aakhira ay aljannatu walaka jeede cinda Allaahi ilaahay roysaati khaalisatan to goone eh lakum isin siin goone haddii siin min duuni naas dadka siin kala jeedna kamaa zacamtu sisin sheegdeen fatamanaw almowta geeri tamaniya in kuntum saadiqiin haddii isin run sheega haytaan fii dacwaakum sheegashidin. Yahuuda ma ereenaa lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Janno sidee bilan yahuuda gale ama nasaaro gale iyo markuu yahuudi maaba ogolaana bilan yahuudan hayna janno ma gala weer ilaa lanlankii una markaasi una jijeelana maaye khaadim khaadimka iyo walse dadka kada darsan wal araga weer hawaaye lan jinno lan ballan qaadi nolol adduun walman taraasoo musku dhimataana siyow jinaadan galan jinno lan dhiman magaalada. Odayga reer masaajidkaasa may garay jinnada ilaahay alle ka jeey ya garay aamiin eraas hatta alle ka dil may habaart heese jinno ka galaas la dhimadlay maaha. Ay marka nimanka haddii jinaada bisan khaalisiin ate fatamanaw almowta geeri tamaniya in kuntum saadiqiin haddii tin haano run sheegow fii dacwaakum sheegashadiisin sheegadaasaa. Walan yatamanawhu weli jonama tamanii doonaan bimaa bisababi maagi sababtis qadamad horumarsatay eydiihim gacmooj horumarsatay daraadiye ya jinna ninku tamaniyaan walay weelan yoobisogin. Wallaahu ilaahay caliimun ka ogsun waay bidaalimiina daalimiinta ka ogsun waay. Wala tajidanna wala wallaahi tajidanna helay oo helay oo helay hum yo yahuudu adahe axrasa annaasi dadkaan didaan badan calaa xayaati nolol iyo wa min aladiina haaniya helaas ashrakuu shirkiga suubiyen. Yawaddu may jeeliya axaduhum axadsho low yucammaru ey an yucammara in la cumro siiyo alfa sanatin 1000 sin. Wamaa huwa tacmiirka maa in la cumro siiyo bimuzaxzixihi ko ku dheerew min alcadaabi cadaab ma ku dheereew an yucammara in la cumro siiyo. Wallaahu ilaahay basiirun allihii araga waaye bimaa yacmaluuna wala yucamal falaayaan misanhayn. Wallaahu ilaahay basiirun allihii araga waaye bimaa tacmaluuna wala isan camal falaasaan. Marka qaarigii la eraw macalinka la eraw Yacquub ya tacmaluuna akriye quraada intii kale ma akriyaana yawa akriyaan yacmaluuna ya akriyaan. May baareena nimankii yahuudiya sheekadii oo ka jarne Qowle Nabiyullaahi Muxamedow lihaa'ulaa'i alyahuud meengaraase in kaanat lakum haddii siin sugnaati addaar alaakhira, addaaru alaakhira, daarta dembe haddii siin sugnaati, ay aljanna laga jeede, cinda Allaahi Ilaahay oroysna siinka sugnaati, khaalisatan xaalata ta goone eh, lakum isin gooni siin eh, min duuni nnaasi dadka kale siin laqabna, kamaa zacamtum sisin sheegdeen, fatamanawu lmowta geeri tamaniya er, in kuntum saadiqiina haana run sheegaw haddii isin etiin. Wal fayl wal is faday guda lan kas wala fayl in usilay lahaado fade. Marka hoob run sheesan geeri tamaniya Ilaahay er. Marka ogda shuruudi iskiirintadaad hoob isinku run sheegdan in jinaada isin leybletiin bani aadamkan lahayn geeri tamani si jinaadan galan. Markaas walan yatamanahu Ilaahay may diiday lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal mustaqbalka laga diiday. Walan yatamanahu ma tamanii doonan mustaqbalkii taxata isku dhaaf abadan fii abadin be weli jo geeri ma tamaniyaayen. Bimaa bisababi maagi sababtiis qadamad hormarsatay aydiihim gacmooja hormarsatay lianna shaydaan walifaya jinahum qursinya leeray. Bimaa bisababi maagi sababtiis qadamad hormarsatay aydiihim gacmooja min kufrin wa macaasi eh yagin iyo ogin. Wallaahu Ilaahay caliimu allihii ku warqab waaye bidaalimiina daalimiin allihii ogsun waaye fayujaaziihim waana abaalgude waay. Walatajidanna laamka may leeray muwada'atun lilqasami waaye dhaara gogol xaarangata dhaaryalinki gogol haage. Walatajidanna wala wallaahi yaa raas tajidanna nuunka nuunu tawkiid athaqiile awa nuunu tawkiidka hooba thaqiile iyo culusikii culusaayey sede tookila ka naga lagbiisayran culimada. Walatajidanna hellay oo hellay oo hellay leereer litikraar mayla ka nagnagay tawkiid daraadii adkeen laakiin hooba nuunu tawkiidka khafiifka i lama tookale leere. Ilaahay ma leere aayadoo ka jamciya leere aayadka ka jamciya jirto la yusjananna wala yakuuna min asaakhiriin. Labadan nuu markaas kan hor nuunu tawkiid thaqiile kan dembena nuunu tawkiid oo khafiife waaye. Marka hellay oo hellay leere markan axrasa naasi dadka hanka dadaal badan calaa xayaatin nolol, nolol dheer. Nafta wal jeeli dadka naf jeelin. Lankas Rabbigay abuuray Ilaahay may ka abuuray xubbul baqaa inus baaqaad laakiin haddana wal shal jeeli dad fool naf jeela jiran yahuuda number 1 eh naf jeelanti ur dheer jeelante ay kiigeeha mushrikiinta kiigaan nasaarada saas mele nasaarada dad cubaada waa dad cibaado badan waaye dad iswiina gaaban waaye. Dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun. Iyo dad jinahan un fada waay dariijo dhunsun maayo jidka ku dhunsun maayo sidoo kale dad qalba faylahoona te meel araay naxaris badano oo meel araay oytan badano cibaado badano saasow nasaarada dhabteesin sheegahay dee ma walaan calmaaniyadan oo laadiniintu hata habati ma sheegahayn Yurub iyo America hata nasaara ku jarta fayla ma eri karo wala meelo ku jar ma la raay laadiniinga la raay kelimada calmaaniyiinta walna hadi un walna hoosgeliy cilmi iyo cilmi berishaliin laadiniinga la raay waana dadka luqado bani aadamka luqado kasaw may sheegana kelimada oo carabtaha ku turjumayno calmaani arran baa turjume khaadi ahay talari secularism la ree secularkaas markii la qeexmay la ree laadiini yaga kooyo leer ma calmaani maka kooyo. Marka taas daraaddeed nimanka laadiiniinta ee nasaaro meerko laakiin nimanka nasaarada ee waa dadka anka roon way gaala baan shal roonaynama haanka roon waa leeri meel seedanba langaalnama ka dhimadin naarseedow shaka muu qabno laakiin ma in la jeede siyo aakhira yani markii yahuudiyona ti nasaaro la barbardhika yo dhimasho ooftayo ban haynaba meelay baadiriga meeray dembigina ani dhaafi jinaado horey galaasanga leer beengalan sheegi baadiriga meeray baaba ayay leerigda aabbo waay dadka dhan aawsho ii waa Ilaahay ani hay wakiili eri ana lay isfeel in dhaqaalay ani boo arantay toosidan Ilaahay ani siin ku jareer yo markuu beentase laga afuufay daaliin aha walbadana ku halaabsan shaalag sinyin axrasa naasi calaa xayaatin yahuuda helaase lakeer Iwa min aladiina han ashrakuu shirkiga suuban yawaddu ma jeelay axaduhum koosho an yucamara in la cunrusiyo alfa sanatin 1000 sin in la unrusiyo jeeli. Wamaa huwa arrinkaas mae oo tacmiirka in la hurdheereeye bimuzaxzihi min alcadaabi, bimubcidihi min alcadaabi, cadaabka ku dheero ma yucamara in la unrusiyo, ey tacmiiruhu unrusintiis ko naar ku dheereeyo mae. Wallaahu basiirun, ilaahay alla kii araga waa bimaa yacmaluun, lianna dadka onatay mujrimiinta urdheeranta khalad dhibleba kasuun waleeray. Ilaahay ma baray inamaa numlii lahum liyasdaaduu ithman walahum cadaabun aliim. Marka unrudheerirka khasaare dhanka jar ma faa'iido ma jar, laakiin yoo baan ogahayn ma ilaahay allihii araga waay walaayo sameeyaan gooduu. Aayad kasta culumta leero culumu tafsiir ama usuulu tafsiir cilmiga leero may ku hadlay aayad kasta macnaje hoorsije gajare leere. Wallaahu basiirun, ilaahay kii araga waay bimaa yacmaluuna, araga shileediya gooduu ay fayujaaziihi abaalgudiye waay. Walidaalika madaxda aragta ma isticmaaleen la socon aragow haayen waynu moognu ma leh ka daba jarna iyadan goodooda waa siyaaqu tahdiida leh goodiga mayba siyaaq shay waaye. Ay ma yara Ilaahay subxaana wa tacaala qul man kaana caduwan lijibriila, qul dhe man kaana lankee caduwan cadow, man kaana lankee huwa manka kaana isinje huwa yaa leeray meela ka cad ka jare caduwan cadow ka heli Jibriila, fa innahu Jibriil nazalahu may hadidii ay alqur'aanu yahdidii calaa qalbika hagdidii biidni illaahi biamri illaahi ilaahay amarshay musadiqan xaalay qur'aanka limaa bayna yaday walaa isku horreeyey ay limaa qablahu waay min alkutubi wahudan wahidaayatan waay min adalaalati baadanima wa bushraa wa bishaara bishaaro waay biljannati laka bishaaray wa ridwaan allaahi wa ru'yatihi lilmu'miniina yansuuna. Man qofkii kaana ee caduwan cadow lilaahi ilaahay cadowkee wa malaa'ikati malaa'ikatihi rasulihi rusuliis wa Jibriila Jibriil wa Miikaa'iila ama wa Miikaala Miikaal, fa ina Allaha ilaahay caduwun may cadowun ayaa lilkaafiriina gaalada. Walaqad haqi anzalna hadidiina ilayka adeega yaa Muxamed aayaatin hadidin mubayinaatin la edaayey wamaa yakfuru biha ama kagaalowow ila alfaasiquuna dadka faasiqiin daacada ilaahay ku baahan maayeen. Awa kulamaa markastoo caahaduu ballaman caahadullaaha cahdan la ballamaan nabadahu gemaayan fariiqun qiibo minhum yo kumid eh binaqdihi burintiis bal ee akharuhum badinsho laa yu'minuuna ma rumeeyeen. Walamaa xiina xaaladii jaa'ahum unkooyo rasuulun unkooy min cindillaahi ilaahay roos unkooy huwa Muxamadun sala allahu alay wasalam musadiqun xaalii ka waafaqsan limaa macahum walayo gacantiyo ka jara nabada tuure fariiqun qiib kumide fariiqun qiib oyo kumide mis nabada tuure fariiqun qiib oo min aladiina haani kumide uutul kitaaba kitaabka lisii kitaaballaahiya tuure oo geme waraa'a duhuurihim gadaalsho kaannahum waabyo latoe laa yaclamuuna wali aan ku warqabnaa yo iyin. Qul man kaana caduwan lijibriila aayaduma hegdegdi la eray matanaga fiiri jalaaleenka sasiin qoran jaldi sa'ala axadu axbaari yahuud culimmada yahuudilan kumid eh iyo la warsaday leh axbaar jamcu xabrin halka caalime leeray xaada ka hor hoos meeraas xabr xibr antaraya xaadan hoos dooshay hoob hoos dooshay hangaasa koo nagdaas xibr hangaasu xabrna caalimo hangaas hangaasta nafti af carabiyada haadilay galada angaasa eraas arabta angaas angaas markun angaas yahay degda unu markun ajamle hayni ma erni hangaas waab hadhownada haaduli halaynda haadii hamzadin isku meelay baa ku baayanada hadhownada ha sida Khadiijib Khadiija yahay degda Khadiija erni reero way banooroon yoona ma eraayana khadi daalka halaayan daal may daalo. Sheekh Cabdullaahi Maxamed Khayr lan leer ma sheegay reer Suudaan hay lama qabiil oo Suudaane tona bara degaan galbeedka degaayaan yaa ma eray shirgaanka haano kayaadi eraan haano hayaadi eraan shirgaanka gudda khayaada leere gudda khawa gudda khayaada leere Markuu haano kayaadi raayan, haano hayaadi raayan. Koo meeray عايز هيادة. هيادة شنو؟ هيادة ما لك جيت ألا بتاع كده ولا نس شيغنا يا زول زول لانغ جيت يا زول ما تقول لي كيادة إيش تقول هيادة كيادة ما ترى هيادة ما ينغرتر هيادة ما لت كيادة ما ترى لو يبقى الجنيدة كيف كان قال يا بني مرقون شيخ مرقي قصة كشيكيو بوغا قوري لهرو كتابة اللغة ماي الصومالية بالحرف العربي لهرا قوري مرقون ومن هنا نمنك هيادة را خا يهل نبدل ده ونفتان إلا ذا سقبنا خا يها نبدلني هذه جرني خوالك فضاي ميلان مرقون ومن هنا إن لغة العربية قارة أفريقيا إذن كشبنتي ولي توزنغ ولي قالن الرب شيخ ميلا كدولي مركان وأيا ما كانت من لجدنا يعني من لجدنا أحبار يا راس مركان حبر حبر انترو حبر له يا ذا ساين marka axad axbaar yahuuda oo leero Cabdullaahi ibn Suuriya saade Suuriya leero ya rasuulka marsi oo Cumar argaytana oo Cumar taas may culimadu ma erana Jalaaludiin Suyuuti raxmatullaahi calayh anka darnay fayla malay qadiidan Cumar walma khusay marka lanka Cabdullaahi ibn Suuriya leero ya rasuulka warsaday meeri ama yaati bil wahyi min al malaa'ika Muhammad ad malaa'ik naba kasta malagan warramay ad malaga keew marka Jibriil weer ذاك عدونا يركز عدونا من الملائكة ولو كان ميكائيل هذه هدفا لآمنا رماي فدني لأنه يأتي بالخصب نبت إبرواغي روب الشينة لكن جبريل بولو جلجليو dadku dhammaa iyo meelo ka qayli iyo meel ahraay halaag iyo rafaada weedahankaas dagaalka ku iibgal iyo dagaalka ku iibgal ere marka taas daraadiye kaasooba saaxiibka Jibriil hoobay maka raano ere ay hordhaamo minjeednada awal ba islaamtay ma lahayn may ku wargabaana in Jibriil mas'uulku ay safaaradda Ilaahay bayn Allaahi wa bayna rusulihi ku wargabaan markan hatmay buu aha mahanjeed walowsan hinjeed may leeray hadla may leeray markii diidi fadaas magaarkii soko kunuusudaas leere ena buulka nuustoreed helato la fadaayuda buulka markuu hay soko kunuusaas reed diidas ee meelka luta ka dhawaas hata markuu hordhaamo wala walba ogolaatay ma lahayn marka saas marka ma eray Jibriil markii unan kooyna quraa'da badan soo Jibriil ya ka dhawaaqeen markaas Jibriil Imaam Naafic, Abu Camr, Ibn Caamir, Xafs, Abu Jacfar, Yacquub dadkaasoo ma egreen Jibriil eraan jingil kooro jirtay Jabriil er riyoonka basaadla eregda langob Jabriil eraan Jabriil laahin ka aalanay hata laahin ma Ibn Kathiir ba agriib Jabriil lere binawta may kala jirtay Jibraa'iila jirtiyeen Jibraa'iil Shucb iyo Xamzi iyo Kasaa'i Khalaf ya akhriyeen yoon marka intaasina wal akriye marka qul in kaana caduwan lijibraa'iila lijabriila lijibriila intaba wal akhriyi karo. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ma erey taraawiixdan dowkamay ka tukadaan qiraa'atu Ibn Caamira ka tukmaan maadaama dhibaato Suuriya ku socoto in Ilaahay inka gargaar daraadiye wa amaa Dimashqu Shaami daaru Ibnu Caamirin yala regda Ibnu Caamir Dimashqi hay wa amaa Dimashqu Shaami daaru Ibnu Caamirin fatilka lacamrullaahi daabat muxallalan er markaasamay leeyaa laa yusaxixunii axadu lan hay saxa korma leh Abrahaama akri dooneer wadkur fi lkitaabi Abrahaam ya eri dooneer fa in Allaha anzala Abrahaam kama anzala Ibraahiim Ilaahay isu Ibraahiimna hadidii Abrahaamna hadidii laa yusaxixunii axadun lan isaxa korma leer walidaalika qiraa'aadka kasaayaan wala sahawja walka eeb way madi birsho sheekhoo kaanoo ma eray walowlaa difaacullaahi naasa Ilaahay ma eray walowlaa difaacullaahi naasa aan reedin garaadka cyber ishuwas ku eray ko on fiirsadaana dad fududa jira sheekh difaac walowlaa dafcullaahi dhawer Haatana dadka xishooda jaragda wadaadka lan oo may buu abran adaga hayreed unigi dhulka ilka jiid hee adeer wax soo baro yaleer wax yar baad aragti baan umaynayaa. Cilmul qaliila yuqalqilu saaxibuhu baa la yidhi. Wax baa kugu yar, dadkii kaa weynaa way fadhiyaan, waddi kale way aamusan tahay, waxaad la hadashay anta kugu jirta aad u yar baan umaynayaa leer. Markuu intii lakiin ceebayn malfay fiirsato la faday adoo fiirsan ogdaa marba shimir buu badan meel mada ebeesika degeeler taxadirto la faday aw shaasan alay maalna wadaadka la jira aw shaasan leysa lancaan wahay may degnay may siiti lamada taqriiban ulmadii maraydi riiwankahay lan dabacad kuleelahay Xamar Weyni may saldhiji hay tahay Afgoy ree markii shar akhriyay ree tafsiir akhriyay markii tafsiirka bilaawaya lagu digay meel ree wadaadku hobishoori meel ta shibeelo asharka bilaabay reed sheekh asharka horjoog waa sheekh malisaaq may baray wadaadkun dhirf badanyi asharka jar walan warsateen aleer ballan ahayd anti bagar lahaa jari shuba lahay alifro bilaabay min qablu hudalnaas wanzal furqaan buu wadaad gaar heerko surme meer leh aw minta xarfu jar baa qablu maylan godeer remer kan kisaayus way isba samadigu koyte an inta ka bedelay wala ya i'raabta i'raab maxala leer an inta ka bedelay korbas ku koyteer hadda saasaha. Marka qiraa'adkaasina intaasan Jibriil walan akhriyay lamba sifada waan akhriyo insha Allah. Qiraa'adkan had waa bilaabay Ilaahay fadisha may dadaalana in juhdiga tala bilaabay la dhamaystirona rajaan insha Allah. Qul man kaana caduwan lanki cadowga lijibriila fainahu Jibriil nazalahu hadidii calaa qalbika yahgdidii nazalahu ama nazalahu litakfiifi nijarta la culusaayona jarta labada baa garoorti nazalahu ay nazala alqur'aana qur'aanka hadidii hud qur'aankanaas nazalahu ay nazala alqur'aana hadidii calaa qalbika qalbiga hakadidii argaas qalbiga maylan cabiray markii nabaga lan waxyooda qur'aanka inta dege qalbiga degeegda oona macallimiin ana tarbawiyin ana ciyaalka warsan casharka baratay haa koro ku hayta haa inta ka jar walaad barat inta ka jaran may gaaray maskantee ka jaran. Marka xaqiiqada meet maskanta ma ka jaran weynaada ka jaran maskanta tan shalbiyas shalbiyas shaashad le wala shalbiyay tamay asalahan bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina sadriga seedan lafada wala nazala bihi ruuxul amiin calaa qalbika markaas qalbiga markuu yalla cabire. Marka fainahu nazalahu calaa qalbika ya qalbiga qur'aanka biidni illaahi biamri illaahi ilaahay marjii musadiqan xaalay kuwaafaqsan limaa bayna yadayhi walaa isku horreeyey limaa kutubtii bayna yadayhi isku horreeytay min qabli ahaad wahudan hanuun waayo bushra bishaaro waaye lilmu'miniina mu'miniinta yaan ay man kaana caduwan lanki cadowga lilaahi ilaahay cadowga wa malaa'ikati malaa'igti cadowga wa rusuli rusulis cadowga wa jibriila Jibriil cadowga wa miikaa'iila Miikaal cadowga fa ina Allaha ilaahay caduwun lilkaafiriina isun ilaahayna gaalada cadowka iyo leer fa yucaaqibuhum ciqaabee meelay ilaahay owlidiis boolo la collaawo isuna kii la collaawe man caada lii waliyan faqad aadantu bilxarbi er markan wa malaa'ikatii baleeray wa jibriila wa miikaala may reedan ku eri may culummada raayana dikru lkhaasi bacda alcaam yadullu cala sharaf ulmaadi koyti aw sheeg hebel naata koyda may ulma baleeray aw sheeg may lanaga malaagadii koyn aw malaag hebel naata koyda lankun dembe gidaale sheeg may leeray lisharafi tanazal malaa'ikatu baleeray waruuxu liki lisharafi ala saa'iri malaa'ika dikru lkhaasi bacda alcaam yadullu cala sharaf غالبا هذا غالبا هوب والهون لكو هذا لونه جاءت الشياطين وإبليس وبلير يعني ما يكتاس أشد قبحية كتساس لكن غالبا مثلا شرفت تساس الهرم تعدد الأسماء ما يري تعدد الأسماء يدل على شرف المسمى. Marka yeeda ogaadas Ilaahay ma baaray markan man kaana caduwa lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa jibriil wa miikaal lanki intaan cadowka fa in Allaha caduwu lilkaafiriin. Jawaabta dhammaysan Ilaahay gaalada cadowka ii. Walaqad xaqii anzalnaa hadidiina ilayka adeega aayaatin hadidiini mucjizaat oo bayinaatin id Tadullu calaa nubuwatik, calaa sidqi nubuwatika wa risaalatika, nabanimada iyo risaalada runtiya ka tusaasa. Wamaa yakfuru biha makagaalo ila alfaasiquuna, dadka daacada Ilaahay ku baxeen maaye. Awa kullamaa markastoo caahaduyo ballaman cahdan nabadahu may tuuray fariiqu minhum qeybiya kumide, bal ee akharuhum badansho laa yu'minuuna maab rumayan ler. Ballanga galaayan ku bahayan, ballanga galaayan ku bahayan, ballan kuba ku hoftiyo meeb. Awa kullamaa markasta caahaduyo ballaman cahdan ballan nabadahu may tuuray, nabada may tuuray hu cahdiga fariiqun waa tuure minhum yo kumid haadi, bal ee akharuhum badansho laa yu'minuuna maaba rumeeyan ler. Ahay xaqa Ilaahay handadii ma rumeeyeen. Cahdiga may bua aliimaanu binnabiyi, Towreeda may ka taalay iyo Injiilba may ka taalay, rasuulka soo bahabaha rahal ballan tahay. Bal umatuleyme nabaga ballan kala ballami, nabaga may leeray adoo sin roogda haddii Nabi Maxamed kiinkooy adii umata toosan raale ballan Ilaahay ahayd, ballan Ilaahay yalla ku bahay in bani aadamka mucjize iyo walyaab la Ilaahay galbiji injijiye kasaas. Bani aadamka maag mayn cadaabo, maagna jinna ma injiyo. Hooba faylahaada may leeray bani aadamka malaa'igta ku fayleela ka murme, hooba xumaadoona may leeray shayaadiinta ka anka dembayta kulihiida leeray. Lama dhato ma aqbala leeray insaanka, ima acla darajaat wa ima adna darakaat, labadan laytiseede wa leere. Marka taas daraadiye mar kasta oyo ballan Ilaahay galaan oo in naamaad la rumayo haytay, nabadahu may tuuray fariiqu minhum qaaryo ku mid ah Ilaahay ballantiis tuure. Jumlatu nabadahu ma jawaaban taa kullamaa caahadu, kullamaadaas jawaaban taa maxalu istifhaamkana waa inkaari. Bal ee akharuhum badansho laa yu'minuuna ma rumeeyeen. Walamaa xiina xaaladii jaa'ahum koy rasuulun koy min cindillahi Ilaahay roysun koy wa huwa Muxamadun waay sala Allahu alay wasalam, rasuulkaasoo musadiqun waafaqsan rumaysan limaa kitaabkii macahum yo haysadeen macajohaade, nabada may tuuraye, nabada fariiqun qiib ya tuurti min aladiina uutul kitaaba, dadka kitaabka lasii ku midana kitaaballaahi Ilaahay kitaab shee tuureen, wahuwa Towraat waa kan la tuuray Towreedaha, waraa'a duhuurihim gadaalsho ka tuureen, kaannahum waa yoo lamid eh laa yaclamuuna haanan ogayn oo kale yoo eh leanno haanan ogayn ma erko. Safiya binta Xuyey binti Akhdab zawju nabiyi sala Allahu alay wasalam umulmuminiina wa radiallahu canha yamay ku sheekoytay adeerkay aawkay eeda injiilen erte hoba yo kooyan anoyta gabar haroonad ete wali gaaday leeter. Markii rasuulka hijrooday oo kooy ya kulunka inkore is Madiina ka gobod ya aawkay adeerkay u qeyb galeen sifayle nabagaan aragay ter asarkii wijijo kobtay dameer buulow ahaan ee kooyanga ter lan aan ifado male wada kurbeeyo ka hasalan adeerkay may warsaylikii ahuwa ay nabiyu aakhiru zamaankii kan ah aawkay meeray wallaahi huwa lankii la sugay kan oo Ilaahay Towreeda Injiilka sheegay. Ma erelikii famaada ta'murunaa wa ereliki mayna faraas qaala cadaawatu in collay lahaan. Adeerkay warsay ma erhay may jar ma bob nabag la sugaayay marano carab madaba kahaano er meelay isirka kafaanowka iyo nati inaad walwiin iska alowka khasaarada ku midata qabyaaladii cunsuriyadda khayrka tatiraas salii in jahilti naasa cannaa wa canhumu falaysa sawaa'an caaliman wa jahilun ersaan shalay bisheegay gabru sifada yalan carabi ku guursatay lankas shaydaan jey ma eri adi number 1 la reyda salii in jahilti naasa cannaa wa canhumu sawaa walaysa sawaa'an caaliman wa jahilun. Shaacirka markii aan dheega ma hetawey lanku abookanahay iyo gabru sifada ko dhuule ay kula roortay waag unu bariiraynada markii meelo iska arkay ma eray una golol goynay gamaani leer isan golol goysan gubaasan ka galabaasan goda ka duugasan mana gibirtiya gibirtiya haysigdaad may gasheenay lanku meeray salii in jahilti naasa cannaa wa canhum dadka hob jaahilkuna ma walan warsadu way teer cannaa una oo yahuuda iyo wa canhum carabta falaysa sawaa'an caaliman wa jahuulu.
Markuu saasan iswiinayeen mar dembe Safiya bint Xuyay lan reer may laka daray Salaam ibn Xuqayq lan la era oonatay Yahuudan Khaybar laka daray gibirtaas. Hamiin hamiinada kumida may kili moytaray anoo meelo daahir nadiif fidhi dhar nadiif nagaba ya biliya ha gotay libirtay bataka ka tar ya kili moodee tar gabar yaro diin walma kasaas walma kasaas billaha fangorontay oo libirtay ka dhiiday ka argay tir hartagee in sheegay tir ma in sheegay dharbaan la wala tir oy tamaniina mulku Yathriba uda fasirka markiiba fahmay daad ariiku Yathrib rooga rajo kuleeta ma ad ani ba kaga bahata lan kala fadaas ma ariitol tum yeena nabaga dangma kulahayn nabagna maaba kasaana ma gidir alla jarama hita markii onatay oo gafaalnagati may koy Dixyata ibn Khalifat al-Kalbi koy ma eray rasuulka Ilaahay gibirtoisi inta galaha kula bayr Safiila bay lan muslimiintu kumida ma eray gibirtu maadaama boqor malaagir reer Nadiirun dhalay nabi odlekin subadaas eri markii dam gibirti Dixya wala kunagi rasuulka ma eray markan waayahay dadku wasle tokel halbaatan wali faasal ba tokele la bay gidir Allah ay markan in Safiya bint Xuyay umulmu'miniin nagad rasuulka zawjiis nagad maamul Ilaahay, laakiin Yahuudisi walan kasaan fiiri yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, laakiin xasada jir i qabyaalada jirta ogaada kulamaa qalbagaada ku hele reer hebel qalbiga hagala ma fiyaa weydiya jirinta alla ka caafi laan reer hebelaan may wal ku wacdiya weer laan reer hebelaan may diin ku sheegay reer hebelay bua geekii islabalaarti yalanka oo dadkaasaay reero waykaasaay yaa aaraare baaburshay dhacday dhacawleme baaburka guben reerlankii may leeyahay raxweyn maxay ka tukanaysaa iyadan haani baaburkay gubi leyba may ku tukadaayoon yacni dadkun galbajo se ku se barro i barra iska baada maargaas lama dhinabi sila jil aaminsan. Marka in caafimaad in laku helo lan baahanya mawduucaas. Marka ma eray walamaa jaa'ahum rasuulun markiin koy min cindillaahi musadiqun xaalay kawaafaqsan limaa macahum nabada may gemay fariiqun qaybo min aladiina uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaaballaahi ya gemeen waraa'a duhuurihim gadaalshow ka gemeen kaannahum waabiyo laa yaclamuuna aan ku warqabna. Wallahu subxana wa taala aclam wasala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.